أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وآيات السقاشنات من سورة النحل. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramay Ilaahay inuu amray dadka cadaalad iyo wanaag. Waa ajmacu laaya baa la yidhaahdaa, aayadda ugu kulmin badan khayrka iyo sharka layska reebaya labadaba, khayrka laysfarayo iyo sharka layska reebayaba. Oo ajmaca aayatin, ina ajmaca aayatin fi lqur'aani fi suurati annaxli. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha alle ya'muru wuxuu amraa bilcadli, cadaalad. Cadaaladda ayuu Ilaahay dadka amraya, Ilaahay naftiisuu ammaanayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna waxaa la yidhaha waa usuulu tashriic weeye, waa amar wax layna farayo iyo wax laynaga reebayo ayay labaduba ku sugan yihiin. Ina Allaha alle ya'muru wuxuu faraa addoommadiisa bilcadli, cadaalad buu Ilaahay faraa. Cadliga waxaa la yidhaahdaa qof waliba inuu xuquuqdiisa helo, xataa xayawaanka inala nool maaragtay in loo cadaalad sameeyo. Waalixsaan, samafal buu Ilaahay amraa, oo cibaadada Ilaahay lagu samafalo, dadkuna ay isu samafalaan. Marka ixsaankii qaybaha ugu muhiimsan ayuu Alla soo raaciyayoo wa iitaa'i dilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibka ah siintooda amba waxtarkoodu Ilaahay amraa. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada kuwa ah waxsiintooda ayaa Ilaahay amraa subxaanahu wa tacaala. Wayanhaa, Alla wuxuu reebaa can ilfaxshaa, xumaanta, amba wayanhaa, Alla wuxuu reebayaa can ilfaxshaa, arrinta foolxumada badan, sinadu ugu daran tahay, iyo walmunkar, wax kastoo sharciga iyo caqliguba diidaan, xumaan oo dhan, walbaqyi, iyo dulmiga iyo gardarrada, adyaddana Ilaahay wuu reeba. Yacidukum, xaalu Alla idinku waaninayuu idin faraa, yacidukum, xaalu Alla idin waaninayo, lacallakum tadakkaruun, ay likay tadakkaruu, si aad u waansantaan ayuu intaa Ilaahay idiin faray subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alleh ya'muru wuxuu amraa bilcadli, cadaalad ayuu Ilaahay faraa. Saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun radia allaahu canhu ayaa waxaa la yidhi nebiguu soo maray iyadoo nebigu fadhiyo daaraddiisa, marka wuu dhoolla caddeeyey. Fakashara ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulku ku yidhi: alaa tajlis, maxaad u fadhiisan weyday? Marka waan fadhiisanayaa buu yidhi. Fajalasa huma uuxiya ilayhi haadihi alaaya, dabeeto aayaddan baaba Ilaahay ku soo dejiyey nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, faqara'ahaa calayh. Marka Cuthmaan baa rasuulku ku dul akhriyey. Cuthmaan wuxuu yidhi: fadalika xiina istaqara aliimaanu fii qalbii, wakhtigaasi wuxuu ahaa markii iimaanku qalbigayga degay, wa axbabtu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waan jeclaaday. Wayanhaa, in Allaha yaamuru wuxuu amraa bilcadli, cadaalad, iyo walixsaan, samafalid, iyo wa iitaa'i dilqurbaa, kuwa qaraabada ah waxtarkooda ama waxsiintooda ayaa Ilaahay faraa. Wayanhaa, Alla wuxuu reebaa can ilfaxshaa, tafoolxumada badan, waa sinada weeye.
Iyo walmunkari, xumaan oo dhan, wax kastoo sharciga iyo caqliguba diido. Walbagyi, gardarrada ayuu Ilaahay reebaa subxaanah, iyo dulmiga. Yacidukum, alla wuu idin waaniyaa, amba yacidukum xaaluu alla idin waaninayu intaa amraa, lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruu, si aad u waansantaan. Sidaa daraaddeed ayaa alkhaliifatu alcaadil Cumar ibnu Cabdilcasiis isaga ayaa dadka amray khudbadaha maalinta Jimcada in aayadda la akhriyo. Inta badanna waa inaga ka maqala maaragtay a'immada. Marka Allah wuxuu leeyahay si aad u waansantaan. Marka innadani waa litawkiid walihtimaam. Amarkana waxaa la yidhaha ficil inaad samayso, cid kaa sarraysaana ay ku amarto ayaa amar la yidhaahdaa. Waa dalabu lficli calaa jihati alisticlaa, ida kaana min aclaa ilaa man huwa duunahu, oo maalan cidda kaa sarraysa waxay ku farto ayaa amar la yidhaahdaa. Haddii qofka ku amraya asimantiinna iltimaas amba codsi baa la yidhaahdaa. Haddii qofkaa hooseeyaa amba qof hoose uu qof ka sarreeyana waa baryo, ducaa buu noqonayaa kaasi. Cadaaladuna waa alqistu buu Alla faraya. Alqisti waxay culimmada qaarkood ku fasireen waa in waajibaadka lala yimaado, waxyaabaha Ilaahay reebayna laga tago, xuquuqda Ilaahay leeyahay la guto, xaqa naftaad kugu leedahay, xuquuqda khalqigu kugu leeyihiin, hadal iyo ficilba hadday tahay, iyo axkaamta inteedaba. Waidaa qultum facdiluu, xataa haddaad hadlaysaan waa inaad hadalka cadaalad ku samaysaan. Haddaad wax xukumaysaanna, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Islaamku cadaalad bayna faray. Qofka aad neceb tahay waa inuu cadaalad kaa helo. Maaha jaanisku maanta ay kuu soo martay fursaddiiya ka aargooso. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Xataa colaadii hadday idinka dhaxayso waa in cadaalad la helaa. Rabbigaa xaq buu kugu leeyay, rasuulkaa sheegay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, sawjadaadu xaq bay kugu leedahay, cidda ku soo booqatay xaq bay kugu leedahay. Fa acdi kulla dii xaqin xaqahu, cid waliba xaqa ay leedahay sii. Ixsaanka culimmada qaarkood waxay ku fasireen ficlu lmanduubaat, sunnayaasha, amba qowl ha noqdo amba ficilba ha noqdo, e intaba waa lagu fasiri karaya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in wanaa cadaalad la sameeyo, ixsaan lala yimaado, qaraabada loo samafalo, intaba xumaantu aa laydinka reebaya. Munkarkuna oo wax kastoo sharciga iyo caqliguba diidayaan wey ayaa munkar la yidhaahdaa. Munkarku oo wixii sharciga iyo caqliguba aanay aqbali karin, oo waa didu lamri nahyiguna. Alfaxshaa wax kastoo foolxumo badan oo caqliga wanaagsan iyo fidrada wanaagsani ay diidayaan, acraafta toosan amba dhaqanka wanaagsanna ceeb uu hayso, iyo walmunkar, iyo waxa sharcigu diido iyo caqliguba baa la yidhaahdaa intaba. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kaasoo alla idinka reebayaa. Walbagyi, wuxuu Ilaahay reebayaa gardarrada. Asalku waa tacadiga iyo xadgudubka ayaa la yidhaahdaa. Yacidukum xaaluu alla idin waaninayo ayuu sidaa idin amraya, lacallakum tadakkaruun, si aad u waansantaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aad u qaadataan. Wa awfuu fuliya, wa awfuu fuliya bicahdi illaahi, alle ballanadiisa, ballannadaad alle la gashaan fuliya. Wa awfuu fuliya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa fuliya. Idaa caahadtum, markaad alle la ballantaan subxaana wa tacaala. Idaa caahadtum, markaad ballan iyo axdi aad gashaan. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin ballankii lala galay rasuulka sala allahu calayh wasalam ee baycaadkii u horreeyey, dadku inay islaamnimada ku sugnaadaan oo ay oofiyaan, taasaa la faraya. Alcahdu waa miithaaqa ayaa la yidhaahdaa, waa ballan adag weeyood gasho weeyaan. Idaa caahadtum, markaad ballankaa gashaan, ballankaa oofiya oo fuliya. Cahdullaahi, haddaba axdiga Ilaahay lala galay muxuu yahay? Axdiga Ilaahay lala galay waxaa ugu horeeya aliimaan, waxaa ku xiga addaaca, Waxaa ku xiga cibaadaadka, waxaa ku xiga nadar haddaad gasho. Marka waxa ugu weyn ballankaynu Ilaah la gallay iimaanka, waa cahdun wa miithaaqun bayna alcabdi wa bayna rabbihi weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: oofiya cahdiga Ilaah, wa awfuu fuliya, bicahdi illaah, Alle cahdiyadiisa fuliya, idaa caahadtum, markaad axdiyadaa gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, ha jebinina oo ha baajinina, alaymaana, dhaaraha dhaarataan, oo dhaarta aad dhaaratay waa inaad ilaaliso. Haddii aad aragto waxaad ka dhaaratay in laga wanaagsan yahay dhaarashadan shaygan ah inaad ka tagto aad ka dhaaratay, kafaara gud bixi oo ka kafaara gudo. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha. Waa caam makhsuusahoo axaadiidta nebigaa khasisaysa. Waxan aad ka dhaaratay haddii inaad samayso maslaxadii ay ku jirto, dhaarta waa inaad jabiso oo aad la timaaddo kafaara amba dhaarfuriyo aad la timaaddo, oo dabadeeto shayga wanaaggale aad u noqoto. Maalan, waxaad tii qofka inaanan la hadal baa wille iyo bille iyo talla ah, maslaxadduna waxay ku jirtaa inaad la amba ixsaan inaad u samayn baad ka dhaaratay. Markaa waa inaad dhaarta iska jabiso, furto, kafaara gudna aad la timaaddo amba dhaarfuriye aad la timaaddo, 10 miskiin aad cunto siiso, amaba 3 maalmood aad soonto haddaad weydo kharashkaas. Walaa tanquduu, ha baajinina, alaymaana, dhaarihiinna ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda dabadeed, intaad adkayseen ood Ilaahay magacyadiisa ku dhaarateen amba sifaadka Ilaahayba. Bacda tawkiidihaa, haada waxay u noqonaysaa alaymaan, dhaartaa aad dhaarateen adkaynteeda kadib. Bacda tawkiidihaa, macnaa adkayntaad adkayseen ee Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo asmaadiisa aad ku dhaarateen. Walxaal ha jebinina dhaartaa, qad jacaltum, aad ka dhigteen, Allaha, Allana aad ka dhigteen, calaykum, korkiinna, kafiilan, shaahid amba marag. Walxaal qad jacaltum, aad ka yeesheen amba aad ka dhigteen, Allaha, Allana, calaykum, korkiinna, kafiilaa, markhaati, marag aad ka dhigteen. Macnahaasuu xambaarsan yihi, jumladduna waa xaaliyadaa weeye, oo kafiilkuna shaahid buu noqonayaa, waa mid idin arkaya, ma arkaysaa? Marka jacaladani laba mafcuul bay qaadatay, bimacnaa sayara weeye. Ka hore waa Allah, ka labaadna kafiilan weeye. Oo markaad dhaaranayseen ayaad ku dhaarateen magaca Ilaahayoo Ilaahay baad markhaati gashateen weeye. Ina Allaha, Alle, yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan. Ina Allaha, Alle, yaclamu, wuu og yahay, maa tafcaluun, ay alladii waxa tafcaluuna aad samaynaysaan, tafcaluunahu. Amba yaclamu, waa ogsoon yahay, maa tafcaluun, ay ficlakum, masdari aynu laqbaynaa. Marka tusaaluu Ilaahay markaa aayaddan inagu siinayaa oo wuxuu leeyahy: war ballankiinna ha baajinina oo ballanka fuliya oo dhaarta aad dhaarateen ilaaliya haddii wax ka wanaagsani aanay soo bixin. Tusaale Ilaahay markaa wuxuu inagu siinayaa oo inoo diidaya inaynu mar dhaaranno, haddana dhaartii ka baxno, ballan gallo, haddana laga baxo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ha la mid noqonina haweeney imra'atun kharqaa, halkay doonayso iyadoo ha ku noolaatay ha joogta e, haweenaydini maalintii oo dhan bay xadhig soo haysaa, way soo haysaa amba way tidcaysaa. Markay xadhiggii dhammayso, amba suufa ka samaysnaa amba maydhax wuxuu doonayaba ha noqde ee, markay dhammaysunbay haddana dib u bilaabi jirtay inay furfurto. Waxay maantoo dhan soo haysay amba ay tidcaysay ayay dib u furfurtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: war noocaasoo kale ha noqoninee ballankiinna ilaaliya. Walaa takuunuu, ha noqonina, walaa takuunuu, Ha noqonina kallatii haweenaydii oo kale naqadat furfurtay ghaslahaa xadhigeeday soohday. Ghaslahaa waa masdarun bimacna almafcuul. Ghaslahaa ay almaqsuulu kay soohday amba ay tidicday, maanta oo dhan bay tidcaysay, min bacdi quwatin adkayn dabadeed. Walaa takuunuu ha noqonina kallatii haweenaydii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa xadhigeeday soohday furfurtay min bacdi quwatin adkayn dabadeed, intay soohday oo ay tidicday haddana dib u furfurtay. Ankaathan waa jamcu nikthin weeye, waana masdar. Ankaathan furfurid, jamcu nikthin ay anqaadan furfurid furfurtay. Waxay maantoo dhan wadayay soo haysay soo haysay soo haysay ayuunbay haddana dib u kala dhigdhigaysaa. War noocaasoo kale ha noqoninee ballankiinna ilaaliya. Ghasala yaghsilu weeye. Marka dadka had iyo jeeraale ballanka buriya ee aan axdiga lahayn ayaa Ilaahay taa ku shabahay subxaanahu wa tacaala. Waa mathal iyo tusaale aad u xun, caqli ahaanna waa khasaara un dee haweenaydini waxaan ay samaynayso. Maantoo dhan bay wax tidcaysay, soo haysay, waxay faruhu ku casaadeenay ku dhabar jabtay ayuunbay haddana dib u furfuraysaa wey. Taa ha noqoninaba Alli subxaana wa tacaala. Tattakhiduuna xaalaad ka dhiganaysaan, waxaa laga xaalaynayaa walaa tanquduu, damiirka wowga ka xaaleeya waawga ah. Walaa tanquduu ha maaragtay ha burinina dhaartiin. Tattakhiduuna xaal aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarahaad dhaaranaysaan dakhalan khiyaamo iyo fasaad. Addakhalu huwa daqal. Daqalka waxaa la yidhaha waa dhaar beenoo dadka doonayso inaad haddana dhaartaa ku lugoyso oo marka lagu aamino oo dhaartan ku khiyaamayso dadka. Almakru waalghadaru waalkhadiica waalkhiyaana baa la yidhaha. Addaqal qoyna waa jiraa, waa fasaadka. Oo dhaarta ha ka dhiganina waxaad dadka ku fasahaadisaan oo dhaar ugu gabataan. Waayo qofka mu'minka waxaa had iyo jeer dhici karta in lagu khiyaamay magaca Ilaahay. Qofku markuu kugu dhaarto dee waad aaminaysaa. Dhaar bay ahayd wuxuu Ibliisba ku khiyaameeyey Aadam, Nabiyullaahi Aadam, dhaar beena waqaasamahuma waa kii u dhaartay. Markaa dhaarta yaan lagugu ah dadka ha ku khiyaamaynina wey. Dhaarta ha burinina ballanadiinna. Tattakhiduuna xaal aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarahaad dhaarateen dakhalan khiyaamo iyo shirqool iyo fasaad, fasaadkaasoo baynakum dhexdiinna ah. Oo maxaad u samaynaysaa? Oo dadka qaarkood dhaarta ah khiyaamada ah ay dadka ugu sameeyaan. Maxay aad u samaynay? An takuuna ay lian takuun inay ahaatay darteed, an takuuna inay noqoto aawadeed ummatun ummad, waa ismigii kaanada eh, hiya mubtada ka dhig, hiya iyadu arbaatii ka badan min ummatin ummad kale. Nimankani waxay yaqaaneen dhaqan oo waxay jireen way isxulufaysan jireen amba way isbahaysan jireen. Intay isbahaystaan ayaa waxay arki jireen qabiilkii ay isdhaarsadeen ay xulafada ahaayeen ayay arki jireen qabiil ka badan oo ka maal badan oo ka xoolo badan. Markaasay odhan jireen, war muxuuna gelinayaa kan laagaabkii? Way iskaga tegayeen markaa qaar kale la gelayeen heshiiska oo khiyaamadaasay ku kacayeen. Ambaba muslimiinta laftigooda Ilaahay leeyahay farabadnaanta gaaladu ay idinka faraha badan yihiin, ee idinka maalka badan yihiin, ay idinka xoolo badan yihiin aawadeed ballantiinna ha u baajinina, ha u burinina. An takuuna lian takuun, anta halkaas aynu ka eclaynaynaa. An takuuna lian takuuna inay ahaatay aawadeed ballankiinna ha u jebinina ummatun ummadi hiya arbaa tii ka badan min ummatin ummad kaleo ka xoog badan, ballankiina ha u baajinina. Ila qaar badanoo muslimiinta ka mid ah maanta ku odhanaya, maxaynu isgelinaynaa gaaladaa xoogga leh dee awoodda leh baanu la taxaalufaynaa bay ku odhanayaan. Amaba laba qof oo heshiis ku wada jiray baa mid wuxuu arkayaa maslaxa ahaan Kii uu ballanka la galay mid uga jeeb roon amba uga fararoonoo markaasuu ballankii uu hore u galay buu ka baxayaa wey. Innamaa yabluukum allaahu, alla wuu idinku imtixaamayaa, bihi ay bimaa amarakum, damiirka u celiya masderka mu'awalka ah ee halkaa laga dhalaalinayo an takuun. Innamaa yabluukum allaahu, alla wuu idinku imtixaamayaa, bihi amarkaa uu alla idin siiyey ayuu idinku imtixaamayaa ee dhaarta aad la timaadeen, oo damiirku wuxuu u noqonayaa ila alamri bilwafaa'i bilcahdi waalaymaan, dhaarta iyo ballankaba in la ilaaliyo ayuu alla idin farayaa, wuu idinku imtixaamayaa, wuu idin eegayaa weyn. Walayubayinanna, wawallaahi layubayinanna, wuu caddayn doonaayo wuu caddayn, lakum alle wuu idiin caddayn doonaa, bimacnaa wuu idinku abaalmarin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maa kii buu idiin caddayn doonaa, kuntum aad ahaydeen adduunyada intaad joogteen, fiihi takhtalifuuna, kuwii isku khilaafa, amba cahdi la jebiyey ha noqdo, amba dhaar laysku khiyaamaynayey ha noqoto, intaba. Wallaahi layubayinanna, wuu caddayn doonaayo wuu caddayn, lakum idinkuu idiin caddayn doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maa axwaashii amba xaaladii buu idiin caddayn, kuntum aad ahaydeen, fiihi takhtalifuuna, fiihidu takhtalifuuna bay ku tacalluqaysaa, takhtalifuun aad isku khilaafsanaydeen, fiihi kaa adduunyada markaad joogteen buu alla idin caddayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa dhammaantiin inuu idin hanuuniyo, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan, ummad buu idinka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan keliya, ummaddaasoo mutafiqatin calaa diinin waaxid, ummad keliya, mutafiqatan calaa diinin waaxid, oo aan khilaafo dhexdooda jirin. Laakiin Ilaahay imtixaan ayuu diintan iyo rusushan u soo diray, dadka qaar u hanuuniyey, qaarna ay qaadan waayeen xaqi. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa inuu idin mideeyo oo diin qura maaragtay aad wada aamintaan, walow shaaa rabbuk low shaaa allahu lajacala, wuxuu idinka dhigi lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan buu idinka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan keli ah. Walaakin ha yeeshee yudilu wuu lumiyaa alle, oo isagaa iskale dee maaragtay inuu waxna lumiyo waxna hadeeyo. Walaakin ha yeeshee yudilu wuu lumiyaa alle, man yashaau, cidduu doono ayuu alle baadiyeeyaa, wayahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doonana alle wuu hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala, isagaa iskale hidaayada iyo baadiyeyntaba. Walatus'alunna, wawallaahi, wallaamkaasi waa lilqasam, jawaab weyna u yahay. Wallaahi wawallaahi latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa oo waa laydin weydiin, camaa ay can iladii kiibaa laydin weydiin doonaa, kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna kuwii sameeya. Oo maada maste waxaynu ka dhignay mawsuul, mastariyana way aqbalaysaayo. Wallaahi latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa oo waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin doonaa, camaa kuntum tacmaluun ay can camalikum, camaladiina laydin weydiin doonaa, ama camaa ay can iladii kiibaa laydin weydiin, kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluun ay tacmaluunahu, caa'idkaa qadara marka kuwii sameeya waxaad samayn jirteen buu alla idin weydiin doonaa weeye. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walaa tattakhiduu, nahyigani taxriim buu keenaya, in dhaarta laysku khiyaameeyo waa wax jariime aad u weyn amba dembi adag weeye. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarahaad dhaarataan, waa jamcu yamiinin, waa jamace, aymaanakum, dhaarahaad dhaarataan amba aad cid u dhaara isdhaarsateen, dakhalan, fasaad iyo xumaan ha ka dhigan, ha ka dhigina, xumaantaasoo baynakum dhexdiinna. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigina, aymaanakum, dhaarahaad dhaarateen, Dakhalan, xumaan iyo fasaad iyo khiyaamo iyo shirqool kaasoo baynakum dhexdiinna ah. Oo haddaad sidaas samaysaan, waa jawaabtii nahyiga eh, haddaad sidaas samaysaan, fatasilla ay siblato amba ay simbirraxooto amba ay turunturooto, fatasilla ay siblato amba ay simbirraxooto qadamun lug bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda dabadeed. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa, haddaad dhaar dadka ku khiyaamaysaan amba dadkaas dhaarsateen aad kaga baxdaan, waad lumi doontaan. Oo waxa sidii qofku uu dhoobo ku kufay oo kale, amba uu ku simbirrixday amba uu ku sibladay, kaa doontaba dhahoo, dee waxaad karkaarkaad weydaaranaysaa. Oo qofku dee intaanu dhicin wuxuu bilaabaa inuu siibto amba simbirraxashaduu bilaabaa, dhoobadu ay la cararto, sida meel dhoobo lahoo kale intaad gasheen. Dee dhoobaduna waa khiyaamadan iyo waxan weyn. Oo haddaad dhaarta isku khiyaamaysaan, fatazilla ay simbiririxooto amba ay turunturooto, laakiin waa simbiririxashada, qadamun lug, qofkii unbaa loo jeedaa, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda dabadeed, adigoo cagaha dhulka caadi ugu hayay oo xaqa ku taagnaa ayaad maaragtay weydaaranaysaayoo waad simbirraxoonaysaa, markaasaad dhacaysaa. Muraadkuna waxa weeye xaaladii baad ka fogaanaysaayoo dariiqii toosnaa ayaad ka dhacaysaa. Mar haddaad turunturooto, dee afweyntaad goosanaysaa bacda hubuutihaa. Waxa la yidhaha, waxaa laynoo suuraynayaa labada xaaladood siday u kala duwan yihiin. Markaad dhacday, salalulqadamku wuxuu keenayaa simbirraxashadu amba maara simbirraxashadu waxay soo jiidaysaa lisuquud, dhicitaan iyo jab ayaa ku xiga. Hubuudkuna wuxuu keenayaa inaanad simbirraxanna, wuxuu keenayaa assalaama, inaad waxba noqon mar haddaanad dhicin oo si aad iyo aad u taagnaato. Taa ha samaynina oo aad simbirraxataan iyo maxay oo wataduuquu aad dhadhamisaan haddana asuu'a xumaan. Fatasilla bay ku cadfantay, waa mansuub weeye ficilkaasi. Oo wataduuqu aad dhadhamisaan asuu'a ciqaab aad dhadhamisaan. Suu waxa la yidhaha maa yu'limu min alciqaabi weeye. Suu baa lagu magacaabayo, waa sidii qofka wax fool xumaynaya dareen ahaan iyo macno ahaanba. Oo adduunyada markaad joogtana de waa lagu ciqaabi maaragtay. Oo wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a ciqaab aad dhadhamisaan, maxayna aad ku dhadhamisaan? Bimaa sadadtum. Marka ficilkani marna mafcuul buu u tallaabaa, marna laasim buu noqdaaye, labadaba waynu laqbayn karnaa. Maaduna waa masderiya, halkan maanta masderiyay noqonaysaa, mawsuula maaha. Oo wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a ciqaab aad dhadhamisaan bimaa sadadtum, ay bisababi sadikum, jeedintaad dadka ka jeediseen, can sabiili illaahi, ilaahay dariiqiisa. Markaa sadda yasuddu saddan, markaa waa mucadda weeye. Oo wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a ciqaab aad dhadhamisaan bimaa sadadtum, ay bisababi sadikum, jeedintiinna aawadeed amba sababteeda dadka aad ka jeediseen amba aad ka hor joogsateen can sabiili illaahi, ilaahay dariiqiisa. Ama wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a ciqaab aad dhadhamisaan bimaa sadadtum, ay bisuduudikum, jeedsigiinnii aad idinku jeedsateen, can sabiilillaahi aad ka jeedsateen. Labada dhinacba maarata, labada ficilba way la yimaadeen. Walakum waxaad leedihiin cadaabun baad leedihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn, cadaab aad u weyn baad ku helaysaan aakhiro. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina bicahdi illaahi, ilaahay ballanadiisa aad la gashaan, hamanan adduunyo, hamantaasoo qaliilan yar. Waa sifa kaashifa baa la yidhaha, muqayidadii ma aha, muqayida ma aha. Macnaha wax badan haddaad hesho siiso, ballanka ilaahay iibsa ma aha, ee adduunyadoo dhan baa ilaahay agtiisa ku yar. Waxaynu leenahay walaa tashtaruu ha ku bedelinina bicahdi illaahi. Baadu waxay gashay shayga matruuga ah ee laga tegey, ballanka ilaahay bay ka tegayaan. Walaa tashtaruu walaa tastabdiluu ha ku bedelina bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa ha ku bedelanina hamanan shilimo, hamantaasoo qaliilaa yar. Waa sifatun kaashifa.
Muqayidana maaha e shay kasta oo lagu beddesho ballanka Alleh waa qaliil, walow adduunyadoo dhanba ha noqoto. Oo Rabbi baaba sheegay: famaa mataacu lxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil, wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa qaliil. Racad iyo toobaba waynu ku soo maray. Kani waa nahyi, reebid Ilaahay inooga reebayo ballanka Alleh inaan adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda aan lagu bedelin oo aan lagu iibsanin. Inamaa in kuntum, maaragtay, haddii Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa ay ayuladii midka, maadaasi mawsuulo weeye, waana murakaba. Innadii mu'akidada ahayd iyo maadii mawsuulada ahayd ayaa maanta isku jira e kaafadii maaha. Inamaa ay ina aladii midka cinda Allaahi, maaragtay, cinda Allaahi alle agtiisa ka yaalla, huwa kaas ayaa khayrun idin khayr badan. Inamaa ayuladii midka waxa cinda Allaahi alle agtiisa ku sugan ee abaalmarin ah ayaa huwa isagu khayrun kii u khayr badan weeye lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax garanaya, in kuntum taclamuun kuwa cilmi leh oo cilmigooda ku intifaacaya haddaad tihiin. Waxaan aad haysataan oo dhammi wuu iska baaba'ayaa. Milyaneer kaste iyo bilyaneer kaste waa adiga arkay, kafan yar baa lagaa raacinayaa. Rabbi muxuu yidhi? Maa maalka amba waxa cindakum idinka agtiinna yaalla yanfad wuu dhammaan doonaa, wuu marhanayaa. Maa ayuladii waxa cindakum idinka agtiinna yaalla amba agtiinna ku sugani yanfadu wuu dhammaan doonaa, wuu baaba'ayaa. Wamaa ajarka iyo maaragtay Ilaahay khasnadihiisu, wamaa midka cinda Allaahi alle agtiisa ku suganna baaqin kii waaraya weeye, baaqin kii waaraya, ay laa yafnaa walaa yanqarid. Adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay nicmaadkiisa iyo fadligiisu ma baaba'aya, laakiin innagu waxaynu hayno way iska tegi doonaan. Wallaahi lanajziyanna waanu abaalmarin doonaayo, waanu abaalmarin buu Alla yidhi. Aladiina mafcuulku kaa weeye, aladiina kuwii baanu abaalmarin doonaa, sabrahum sabray baanu siin doonaa, ajrahum ficilkani bimacnaa acdaa weeye. Wallaahi lanajziyanna waanu siin doonaa oo waanu siin doonaa aladiina kuwa sabaruu sabray ajrahum baanu siin doonaa, biaxsani maa midka ugu wanaagga badan baanu ku siin doonaa, biaxsani maa midka ugu wanaagga badan baanu ku siin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Oo axsanka waxa looga cabbiray hadhowte Ilaahay markuu abaal marin doono shayga xasanka ah iyo ka ka wanaagsanee axsanka ah, abaalmarinta wuxuu ka dhigi doonaa axsanka. Marka kii xasanka ahaa ee wanaagsanaa weliba siyaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala axsankaoo kale ayuu kala mid dhigayaa. Walanajziyanna waanu ku abaalmarin, wallaahi lanajziyanna waanu ku abaalmarin oo waanu ku abaalmarin doonaa aladiina kuwa sabaruu samray ajrahum baanu ku abaalmarin doonaa biaxsani maa ay biaxsani aladii kii ka ugu wanaagsan baanu ku abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu kuwii sameeya, amba biaxsani maa kaanuu yacmaluun, biaxsani camalihim. Markaa mastariyada ka fududba, biaxsani camalihim camalkooda ugu wanaag badan, oo camalkoodii wanaagsanaa ee aan laga sii wanaagga badna axsan buu ka dhigayaa. Markaa can alxasani waalaxsan min acmaalihim bilaxsani min aljaza, labadii camalee kala fadliga badnaa midna xasanka ahaa iyo axsanka oo kii ka sii wanaagsanaan ahaa ayaa ka sii wanaagsan ayuu Ilaahay abaalmarinta ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Waayo dadka sabraa ajarkooda wax ka badaniba ma jiro. Qofkana waxa la siiyey waxa ugu wanaagsan sabirka. Haddaad sabir weydo oo qof dee maaragtay iska warwara oo wixii yaraaya ku yimaadaaba istaras iyo buuq hadduu kugu sameeyo, dee noolaan maysid. Maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri, lama siiyo qofna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan kana ballaadhan sabirka.
Hoy, sabirka ogaada, xijista. Marka wax idinku dhacaan waa inaad ogaataan waxani inuu dhici lahaa uun, waa qadarka Ilaahay, qadar Allah wamaa shaa facal. Haddii dhibi kugu dhacdo, cudur, geeri, adiga, ehelka, wixii la mida, waa inaad yaqiinsato waxani mar walba inay sidan u dhici lahaayeen ood sabirka ogaato. Qaylada iyo baroorta iyo calaacalku waxba kuma tarayo, saa wuxuu ku soo celinayaa jirinba. Man qofka, waa ismu shardi weeye, camila sameeya saalixan camal wanaagsan. Man qofka camila sameeya saalixan ay camalan sameeya, camalka oo saalixan wanaagsan, mawsuufkii baa la xadfayey, markaasaa saalix waa sifadii oo la dhigay halkii mawsuufka ee. Almuhim, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: man camila qofka sameeya camalan, camal qofka sameeya, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Camalka saalixii laba shardi ayaa loo baahan yahay. Waa inaad Alla dartii ula jeedo, alikhlaasu lilaah. Shardiga labaadna waa mutaabacatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka inaad raacdo oo aad rasuulka ku dayato weeye. Camalkaa wanaagsan sameeya, min dakarin xaaluu yahay, min dakarin ah, oo waxaynu ku bayaaminaynaa cumuumka ku jira mawsuulka man, oo min dakarin rag ah, aw ambase unthaa dumar ah. Ilaahay agtiisa qof waliba camalka uu shaqaysta ayuunbuu leeyahay, amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdaane. Inkastoo halkan dakarka la horraysiiyey, ninkii baa loo jeedaa. Min dakarin ah, nin ah, aw unthaa ah, amba qof dumara, walxaal huwa qofkani mu'minun uu yahay, amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdee, hadduu iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonnaa oo waanu noolayn, xayaatan nolol baanu noolayn doonnaa, noloshaasoo dayibatan wanaagsan. Qof iimaanlo Alla ku xidhan buu noqon doonaa. Walanajziyannahum, wawallaahiye lanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarin doonnaa, ajrahum, waxaanu siin doonnaa ajarkooda, biaxsani maa, midka ugu wanaagsan ayaanu ku abaalmarin doonnaa oo aanu kala mid dhigi doonnaa wax kastoo wanaagsan ay sameeyeen. Maa kii baanu ku abaalmarin doonnaa, mafcuul weeye maadaasi, kaanuu ay maya, cafwan, biaxsan kay u idaafaysan tahay oo mudaafo ilayhi. Biaxsani maa ay biaxsani aladii, kii mid ka ugu wanaagsan baanu ku abaalmarin, kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwii sameeya. Xasanka ana de waa lagu abaalmarinayaa. Wahuwa mu'minun, jumladaasi waa xaaliya weeye, mubtada iyo khabarka ka koobani, oo rumeeyey Ilaahay, musadiqun biqalbihi wa lisaanihi, afkiisa iyo carabkiisaba kala rumeeyo Allah iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinta dambe iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba iyo wacdiga Ilaahay ballanqaadkiisa iyo waciidka ciqaabta Ilaahay uu ballanqaaday iyo wax kastoo Ilaahay ina amray inaynu rumayno. Haddaba aliimaanu bilqalbi wallisaanu shardun liqubuuli alcamali wey, liqabuuli alcamali shardiga maaragtay waa intaba. Walaa yasixu alcamalu bilaa iimaanin. Haddaanu qofku iimaan lahayn, camalkan uu samaynaya jawaarixda uu ka samaynaya amba lisaanka uu ka samaynaya, qalbiga aanu jirin, waxba uma tarayo. Kamaa laa yasixu aliimaanu bilaa camalin, iimaanka bilaa camalkiina ma ansaxayo. Lianna aliimaana, tacriifkii salafku, qowlun billisaani waictiqaadun biljinaani, wa huwa alqalbu jinaankani, wa camalun bilarkaan, jawaarixdii la raacay. Khilaafan lilmurji'a, oo dee murji'adu iyagu waxay leeyihiin qofka hadduu Allaba rumeeyo iska okay. Falanuxyiyannahu, waxaanu noolayn doonaa. Jawaabtani waa raabidkii jawaabu shardiga. Falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonaa oo waanu noolayn qofka, xayaatan baanu noolayn, noloshaasoo dayibatan wanaagsan. Warwar ma laho, Ilaahay buu ku xidhmayaayo, iimaan buu leeyahay, adduunyo badan iyo wax badan ma raadinayo. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: qad aflaxa, wuu liibaanay, wuu guulaystay, man aslama, qofka islaamay, wa rusiqa kafaafan, wax ku filanna haysta. Kafaafka waa maa yakfiik, wax kugu filan maaha, wax tarafoo de kudaafadaa la geeyo.
Kafaafan waqanacahu allaahu bimaa aataahu, kuna qanacsan Ilaahay wuxuu siiyey. Wuxuu Alle ku siiyey waa inaad ku qanacdo. Ilahay waxbaad u dhiibatay, adoo qaawan baad hooyadaa ka soo dhacdaye. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqanacahu allaahu bimaa aataahu. Imaam Muslim baa ku wariyey kitaabu sakaat, baabka alkafaafu walqanaaca, xadiiska Cabdillahi bni Camar wey. Ogow, qanaacadu waa muhim, inaad iska deganaato. Haddaad sida gaalada markaad khasaarto aad istabto amba aad nafta iska qaaddo oo tidhaahdo waxbaba aniga laysiin maayo, yaad wax u dhiibatid? War intaad qaadato Ilaahay ku siiyaa kugu filan. Tuuba liman hudiya ila alislaami. Qofka haddaad islaamnimo hesho, wax ka qiimo badan ma jiro. Wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanac. Waa inay intaadu kugu filaataa wey. Intaadu haddii aad dawakdood wuxuu raadiso, dee waad waalanaysaa, waad waalanaysaa, ma og tahay? Marka qofka muuminka ah dee iyo qofka kale ma ego Ilaahay. Ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan. Ilaahay ma dulmiya addoonka subxaana wa tacaala mu'minka ah. Marka waa inaynu taa ogaano. Khabaab ibnu Ard, saxaabigaasi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: haajarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nabtagii bidalika wajha Allah. Waanu hijrino, rasuulkaanu raacnay, annagoo Ilaahay dartii unu jeedno, Ilaahay wejigiisa doonayna. Fawajaba ajrunaa cala Allah, ajarkayagii Ilaahay baanu ku leenahay. Fa minaa man mada, waxaaba naga mida qaar tegey markiiba, lam yaakul min ajrihi shay-a, ajarkiisa adduunye waxba ka cunin. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ah, qutila yowma Uxudin. Haye, saxaabigan hijrooday ee jihaaday ee dagaalka galay muxuu xidhay aad u malaynaysaa? Ma bullet proof buu sitaa? Ma tuutuu leeyahay? Ma qori sniperuu leeyahay? Muxuu sitaa? Muscab ibnu Cumayr Uxud baa la dilay. Falam yatruk ilaa namiratan, maro yar, go' yar buu sitay oo uu guntanaa. Markuu dhintay ay is yidhaahdeen aasa, kunna idaa qadaynaa bihaa ra'sahu kharajat rijlaah. Markaasnaana ku kanfa aanu madaxa u soo gelinno, labada lugood baa soo baxayeyba, kuma filla. Labada lugood baa dib u soo baxayey oo dee maradii kuma filla. Haye, kumay filleen buu ku leeyahy. Waidaa kunaa idaa qadaynaa bihaa ra'sahu kharajat rijlaahu, waidaa qadaynaa bihaa rijlayhi kharaja ra'sa. Xagga dambe haddaan idho kafanta ka soo gelayana madaxaba may gaadhayn. Wa minaa man aynacat lahu hamaratuhu fahuwa yahdibuhaa. Maantana rag baa beerahoodii u bislaadeeno midhaheedii guranaya buu yidhi. Marka haddana dadka noocaasi xayaato wanaagsan oo alxayaatu almushtaraka bayna almu'miniina waalkufaar loolama jeedo, waalabraari waalfujaar. Nolosha iyo dee guurkan iyo wax la cuno iyo wax la cabbe waa qof iimaankiisu sugan yahay oo ay ku filan tahay waxa Alla siiyey uu u qadaray. Nolosha wanaagsan baanu noolaynayna, alxamdu lilah bay ku odhanayaan. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. War hebel iska wara, waanu wanaagsanay, alxamdu lilah, aad baanu wanaagsanay, waanu caafimaad qabnaa, waanu ladannay. Waa nooca midna calaacalka iyo yuuska waad yaabaysaa siduu u yuusayo, siduu Ilaahay wax u dhiibtay ayuu waxaa akhriyayaa. Haddaad ifkana ku silicdo, aakhirana aad weydiiso, guuldarro maaha. Gaajada ku sabir, cadaabka ku sabri kari maysaan, tan iskaga sabra, adkaysta, soo maaha? Haddii kale labadaba seegde, markaa guuldaraysata. Faidaa qara'ta, markaad doonayso Qur'aanka inaad alqur'aana inaad akhrido, fastacid, cusko, billaahi, Alle magangal si dhab ah, min ashaydaani, shaydaanka ka magangal, shaydaanka alrajiimi la fogeeyey, almarjuum, dhagax in lala dhacay oo kale waa la firdhiyey, lacnad baa lagu eriyey mogta. Marka fa'dani waa istinaafiya, ma ogta? Idaadanna waa darfiya shardiyay noqonaysaaye. Faidaa qara'ta, ay faidaa aradta, markaad doonto, an taqra'a, inaad akhrido, alqur'aan, Qur'aanka inaad akhrido markaad doonayso, amba salaad ku jir amba ha ku jirine, Faidaa qara'ta, markaad doonayso inaad akhrido alqur'aana, fastacid, magangal si dhab ah, billaahi alle uga magangal, min ashaydaani ka magangal alle oo alla maganso shaydaanka alrajiim. Qara'ta waxaa lala hadlayaa qof kastoy saalixu tahay in lala hadlo, rasuulka ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanna waxaa la yidhaha maa ansalahu allahu calaa nabiyihi sala allahu alayh min alwaxyi almutacabadu bitilaawatihi waalcamalu bih almucjis biaqsari suuratin minhu. Marka qur'aan maxaa loogu magacaabay? Waa mid la akhriyayo, maqruu. Maxaa laga soo qaatay? Min qara'a idaa talaa, amba qara'a waa mid la kulmiyey, waa aayaad iyo suurado ayuu ka koobay. Fastacid waa jawaabtii shardiga eh. Fastacid, magangal. Siinkani muxuu inoo faa'iideynayaa? Dalab. Fastacid, magangal oo magangelyo weydiiso, bilaahi alle, alla magangal, min ashaydaani, shaydaanka ka magangal, alrajiimi, la fogeeyeyoo. Acuudu billaahi dheh. Acuudu billaahi macnaheedu actasimu billaahi wey, Allah ayaan cuskanaya, Allah isagaan ka magan gelayaa shaydaanka iyo wixii la midka ah. Waad garanaysaa ibnatuljawn markii rasuulka loo guuriyey, markii loo soo xareeyey, maxay tidhi? Acuudu billaahi minka, acuudu billaahi minka. Rasuulkii bay tii, Ilaahay baan kaa magan galay. Sii daya rasuulku, laqad cudti, laqad cudti bicadiim, mid weyn baad magansatay buu yidhi. Hadday Ilaahay magan gashay, maxaa u hadhay? Bes oo reerkiinni qabay iska tag. Min ashaytaan, shaydaanka wax mid kastoo madax adag baa la yidhaha, amba insi ha noqdo, amba jin, amba xayawaanba ha noqda, ee shadana baa laga keenayoo ka fogaaday weeye. Bacuda, khayr oo dhan buu ka fogeeyey. Alrajiim waa faciilo bimacnaa mafcuul ah. Alrajiimi, la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka waa ma mustaxaba mise waxa weeye waajib? Culamada qaar baa wujuub ku tegey, laakiin waxay u badan yihiin inuu mustaxab yahay. Xaggee la akhriyeeya? Oo markaad qiraa'ada intaanad bilaabin, asaxu waa sidaa isticaada cinda qiraa'ati lianlaa yalbisa shaytaan, waayo shaydaanku wuu waswaasinayaa qofkan qaariga ah oo wuxuu idin dhex gelayaa adiga iyo tadaburka aad samayn lahayd iyo tafakurkii, oo balaayu kugu soo dhex tuurayaa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi. Waxbuu tuurayaa. Musiibada badan ee muslimiinta maanta ku habsatay, in badanoo ka midii isticaadada siday u fahmi karaanba aad ba u yartay. Marka Ilaahay magangal oo shaydaanka ka maganso. Kitaabka markaan soo qaada un baan hamaansi ku waalanayaa buu ku odhanaya, waan hamaansanayaa, waan caajisana, waka waxba akhriyi maayo. Dee waa lagu saaran yahay, iska rid, bahal baa ku saaranaya, iska tuur, Ilaahay cusko, si dhab ah Ilaahay u magangal. Ma ogtay? Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: innahu, ninkan shaydaanka ahi, ina shaydaana, innahu shaydaanku, laysa lahu, isaga uma ahaanin, suldaanun, muquunin uu idin muquuniyo, tasallud iyo awood weeye. Innahu shaydaanka laysa lahu, uma ahaanin, suldaan, waa ismigii laysada e, suldaanun ay sulda, awood iyo tasallud uu ku dirmaa, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu alla rumeeyey, uma laha awood uu ku duufsado. Wa calaa rabbihim, rabbigood uun, yatawakkaluuna cuskada, wayatawakkaluuna cuskada, calaa rabbihim, rabbigood oo qurana cuskada. Kaa weeye aladiina aamanuu bay ku xidhan tahay. Facbudhu watawakal calayh. Wa calaa rabbihim qasri ayuu faa'iideynaya. Marka Ilaahay muxuu yihi subxaan atawakul maxaa la yidhaha haddaba? Atawakul marka leenahay Ilaahay cusko, alictimaadu calayhi weeye, waa inaad Rabbi cuskato, wa tafwiidu lumuuri ilayh, inay arrimahaaga o dhan inaad Alle u dhiibato oo wixii khayrana aad weydiisato, balaayada inuu kaa celiyo inaad Alle ka dalabto. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin weeye. Ixfad illaaha yaxfadka. Cabdillaahi bnu Cabaas waa kii rasuulku yidhi: Ilaahay ilaali, adigana ha ku ilaaliyo. Inamaa suldaanuhu, shaydaanka awooddiisa iyo duufsigiisu, cala aladiina kuwii dushooda ayuu yahay. Inamaa suldaanuhu, isaga awooddiisa iyo waswaasintiisu, cala aladiina kuwii bay dushooda tahay, yatawallawnahu, ka weliga dhigtay, yatawallawnahu, weliga ka dhigtay, isagii bay weli ka dhigteenoo Oo ay dee cuskadeen oo ay raaceen. Iyo waladiina kuwii, cala aladiina kuwii dushooda ayuu yahay suldadiisa iyo awooddiisu, hum ayagu bihi ay bisababihi, isaga sababtiisa iyo awaamirtiisa, mushrikuuna ah, kuwa alla u shariik yeela ah. Markaa damiirkani wuxuu ixtimaalayaa suldaanahu inuu u noqdo, iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi, oo markaa shaydaankaba aynu u celinno, amba bihi suldaanka iyo awoodda shaydaanku, waladiina hum ayagu bihi bisababihi, luminta uu lumiye aawadii, mushrikuuna ah, kuwa dee Ilaahay luminaya subxaana wa tacaala. Baadu litacdiyana way noqon kartaayo, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaas ixtimaal, oo waladiina hum bihi haddaad doonto Rabbi baad u celin kartaa. Waladiina kuwa hum ayagu bihi ay birabbihim mushrikuuna ah, kuwa u shariig yeelay amba suldaanka u celiyay. Labada ixtimaalba way dhici kartaa. Baaduna waa sababiye weeyaan, damiirkuna shaydaanku u noqon karaa, way dhici kartaa. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waidaa badalnaa, haddaanu ku bedelno amba markaanu ku bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin aayad kale halkeeda haddaanu ku bedelloonu laallo oo aanu nasakhno, wallaahu aclamu, waa muctarida jumladaasi, wallaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan, bimaa kii ku cilmi badan, yunasilu uu soo dejinay. Qaaluu, jawaabtii idaadu wataas weeye. Waidaa badalnaa, tabdiilkani waxa asalka tabdiilka waxa la yidhaahdaa wadcu shayin makaana shayin, shay shay kale inaad ku beddesho. Marka iminka tabdiilkan waxaa loola jeedaa annaskhu, in aayad hore in la laalo, aayaddii xukunkay sheegaysay baa la qaaday oo Ilaahay xukun kale ku bedelayoo. Baqara waynagii ku soo marray: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Waidaa badalnaa, markaanu ku bedello, aayatan aayad, makaana aayatin aayad kale halkeedoonu aayaddan dambe laalno, xukunkay sheegaysoonu xukun cusub keenno, oon saa yeela buu Alle subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle waa muctarida, wallaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan, bimaa yunazilu wuxuu soo dejinaya ee. Qaaluu, jawaabta idaadu wataa weeye. Qaaluu waxay odhan doonaan kuwan gaaladaahi: innamaa anta adigu waxaad tahay, nebiyow, ninkaagana aayaadka isku bedbedelayow, innamaa anta waxaad tahay muftar, mid beenaala ah, mid been samaynaya. Innamaa anta waxaad tahay muftar baa tahay, mid been samaynaya, alciyaadu billah, kaasaa tahay, been baad la imanaysaa bay yidhaahdeen ood abuuranaysaa. Innamaa daatulxasri, wax kale matid, mukhtaliq baa tahay, been samaynaya, walciyaadu billah. Hadda saadiqu lmasduuq buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, shaqaba kuma lahayn. Xataa Abu Sufyaan intaanu islaamin isagoo gaala, markuu Shaam tegey, boqorkii Hiraqla markuu nebiga ka waraysanayey, waa kii ku nin boqor u ahaa oo de wax maamuli jiray oo siyaasad yaqaanay. Markaa wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Wax beena miyaa ku tuhmi jirteen intaanu nebinimadan sheegan horteed? Wax beena miyaa ku taqaanin? Nimanku axraar bay ahaayeen. Qaala laa, may buu yidhi. Waana ninkii ugu xigay buu ka waraysanaya, ninka ugu xigay buu igu yeedha ninka nebinimada sheeganaya. Abu Sufyaan baa ugu xigay raggii meesha marayay, bes isagan ka waraysanayaa ee idinkuna isdaba taaga buu yidhi, oo waxaan weydiiyo hadduu been ka sheego ku qabta. Waa nin boqor ah dee, waayo araga khabiir ah. Markaasuu yidhi: maya, been kumaanaa naqon. Muxuu ku jawaabay markaa boqorka Hiraqla? Famaa kaana liyadaca alkadiba cala annaasi wayadhaba fayakdibu cala Allahi casa wajalla. Suurtagal maaha ninkani inuu iska daayo inuu dadka been u sheego aanu dadka been u sheegin, allana uu ka been sheegaa, suurtagal maaha buu leeyahy. Hadduu ninkan hore baynu idinku sheegi jiray, waa suurtagal inuu alla ka sheego, taa iska daa. Bal Allah muxuu yidhi? Bal waa lilidraab alibdaaliyi. Alidraab alibdaali waa maxay? Bal maaha arrintu say leeyihiin, bal maaha inaad tahay beenaale, laysa alamru kamaa sacamuu, bal maaha siday yidhaahdeen, ma tihid beenaale ee akharuhum badankoodu laa yaclamuun, waxay og yihiin ma jirto. Laa yaclamuun waa jahli.
Ayuunbaa ka hadlinaya. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, nazala waxaa soo dejiyey hu qur'aankan oo bimacnaa la soo degay ruuxulqudusi, ruuxdii dahiranayd. Alqudus adduhru weeye, fadliga weeye iyo jalaalat lqadar. Marka ruuxu lqudusi waa min baabi alidaafati almawsuufi ila sifa, sifadii baa waxaa loo tiiriyey kii laga sifaynayey. Tusaaleahaan maxaynu idhaahnaa? Nasalahu waxaa la soo degay hu qur'aankan alruuxu baa la soo degay, ruuxdii almuqadas la dahiray, saasay noqonaysa. Alruuxu baa la soo degay almudaharu la dahiray. Xagguu kala soo degay oo ka soo dejiyey? Min rabbik. Fariin sida un isaguna wey, min rabbika buu kala yimi, xagga Rabbiga. Bilxaqa ayaanu kula soo degay. Bacdulmulaabasana way noqon kartaa. Bilxaqi isagoo ku sugan buu la soo degay, waa xaq buu ku keenay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nasal. Alxaqu haabit fii khabarihi wey, wax kastoo ku yimina waa xaq, xaqana Ilaah uu ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Kaasaa la soo degay oo muxuu kuugu keenay oo xagga rabbigii looga soo dhiibay qur'aankan? Liyuthabbita inuu sugo, liajli waa tacliil wey, liyuthabbita inuu sugo aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey cala alxaqi inuu ku sugo, iimaanka u xoojinaya. Qur'aankii ma og tahay ayuu u keenay. Wa hudan wa hidaaya, liajli hidaaya, xagga maxalkeenu kaga cadfaynaa. Liyuthabbita xagga macduufun calaa maa qablahu hiya jumlatu tacliilka ayuu gudagelayahay. Hudan ay liajli lhidaaya baa alla u soo dejiyey. Wa bushraa, bishaaro daraaddeed buu alla u soo dejiyey. Lilmuslimiin, kuwa maaragtay muslimiinta ah loogu bishaaraynayo. Gaaladu daalimiin bay ahaayeenoo mar kale waxay yidhahdeen Nebi Maxamed waxa waxbarayba nin maaragtay acjami ah oo kiristaan ahaa, tumaal ahaa oo reer Maka ahaa, Bilcaam baa la odhan jiray bay ku leeyihin. Bilcaamkan wallaahi laqad naclamu, waanu ogsoonnahay buu yidhi Alle. Dhab ahaan uu dhaartay Rabbi, wallaahi uu isku dhaaranayaa Alle. Laqad naclamu, waanu ogsoonnahay dhab ahaan, annahum kuwan gaalada ahi yaquuluuna inay leeyihiin innamaa yucallimu waxa waxbaray hu nebiga basharun, qof nin baa wax baray. Waa ninkan tumaalka ay sheegaya hadda, isagaaba rasuulku wax bari jiray. Wallaahi laqad naclamu, waanu ogsoonnahay, annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa yucallimu waxa waxbara hu nebigan basharun, qof baa waxbara. Hadda waa qof aan luqada carbeedba aqoonin, nebiguna qur'aan buu la yimid, dee waxyi ayaguna ay la iman kari waayeen. Rabbi muxuu yidhi? Alladii midka basharkan ay sheegayaan wey, alladii midka yulxiduun ay u janjeedhsanayaan, u leexanayaan ilayhi xaggiisa, lisaanu ladii kii luqadiisu, lisaanku luqa baa imika loo jeedaa, lisaanu ladii kii luqadiisu yulxiduuna ay u leexanayaan ilayhi xaggiisa ay leeyihin isagaa wax baray, acjamiyun waa cajami, maba aha carab. Wa haadaa qur'aankanna tilmaantu qur'aankii ku dhacaysaa, lisaanu ladii kii luqadiisu yulxiduuna ilayhi xaggiisa u leexanaya ay leeyihin nebiga isagaa wax baray acjamiyun weeye. Wa haadaa qur'aankanna lisaanun waa luqo, luqadaasoo carabiyun ah, carabigaasoo mubiin cad, ama qur'aankaasoo mubiin xaqa caddaynaya isaguna cad. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam oo ay ku been abuuranayaane wuxuu la iman jiray yulxiduuna bidami ilyaai wa kasri ilxaa, yalxaduunana waa la akhriyaa, yalxaduun waa la macnaa u wey. Rabbi wuxuu idhi ina aladiina kuwa laa yu'minuun aan rumaynayn biaayaati illaah, aayaadka alle kuwa aan rumaynayn, laa yahdiihum allaahu, alle ma hanuunin doono, walciyaadu billah. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illah, alle aayaadkiisa aan rumaynayn, laa yahdiihum allaahu, alle ma hanuunin doono. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim wax xanuujiya oo guba. Innamaa yaftari, war hoy beentu way xuntahay, iska ilaaliya. Warkuwii baraha bulshadu maye aayaddan u geeya, daaqadda ka dusi. Innamaa yaftari waxa sameeya uun alkadiba, beenta waxa sameeya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaah. Qof beenaya haddaad beenaana aad aragto amba iimaankiisa ayaa ka dhaala ah.
Iimaanka ayaa dhaawacan. Beenta inay sameeyaan Ilaah gaalun buu ku tilmaamay, ma ogti? Almu'minu laa yakdib, qofka mu'minkii been ma sheegayo. Hadday marmar waa ka dhici kartaa, macsuum maaha. Haddana dee haddaad mihnad ka dhigato amba shaqo aad ka dhigato oo aad dadka been ku hurgufto oo aad been faafiso oo aad soo dhigto meelaha la egeegoo dhan, inkaar baad kan eeg, bal xukunka beenaalahan eeg. Haddii Ilaahay baa yidhi eeg, warooy ragga bahalaalow eeg, like-tuyay ku hodin. Allike laa yanfacuk, like-tu ku anfaci mayso iyo share-tu waxay ku taraysaa ma jiro haddaad ka noqoto. Bal aayaddan xukunkeedu aad bay u khatar badan tahay. Innamaa xasri buu Ilaahay geliyey. Innamaa yaftari, waxa sameeya uun, cid kale ma samayso, alkadiba, beenta waxa sameeya uun, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn biaayaati illaah. Qaybta dambaa ka daran. Wa ulaa'ika, kuwaasi, kuwaan aayaadka Ilaahay rumaynaynee beenta samaynaya, hum waa damiiru lfasli, xasri buu faa'iideynaya, hum ayagunba alkaadibuuna, beenaalayaal ah. Wax ka hel haddaba kaasi, wax ka guradde. Warhooya la iska ilaaliyo bahashan, war bahashu waa waxun. Haye, kaasay leeyihiin baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, hum ayagunbaa alkaadibuun, iyagaa beenaalayaal ah. Inamaa yaftari lkadiba, wuu koobayba Rabbi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Warhooy dhallinyaroy, iska eeg, waxbuu kuu sheegay, xaggaad ku aragtay? Website-ka o dhan bay ku jirtaa, taalan ku jirta, kanay ku jirtaa, kanay ku jirtaa, kanay ku jirtaa. War weyn baan soo wadaa buu odhanayaa. So wuxuu soo tuurayaa tarshad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, man qofka xeerba uma baahna, xeera lagu soo saaray ku leeyihin guurtida amba baarlamaanka. Maxaad ku soo saartaa? Ilaahay baa kiisii baa ka horreeye, kanun baa u baahan in lagu fuliyo oo laga qabto wixii been sheegaya. Dee man kafara, qofka ku kufriya, billaahi, alle qofka ku kufriya, min bacdi iimaanihi, rumaynta uu rumaysan yahay alle dabadeed, iimaan buu leeyahy, waa murtadkii weeye. Man qofka kafara gaalooba, waa ficil shardigii, min bacdi iimaanihi kufriya, jawaabtii shardigu meeday? Facalayhim qadabun, facalayhim korkooda waxaa qadabun, cadho oo min Allaahi, alle xaggiisa ka awey. Man kafara, qofka ku gaalooba, bilaahi alle, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa dabadeed ee islaamnimadii ka noqda. Oo sidaad iimaanka uga noqonaysaa? Inaad iimaanka ka noqota waxay kuugu dhowdahay inaad Alla caydo, amba diinta caydo, amba aad rasuulka caydo, ambaad malaa'igta caydo. Waxaasoo dhan gaalnimaa ka dhalanaysa. Gaalnimadu qowlan way ku timaadaa, ictiqaadna way ku timaadaa, aad qalbiga geliso wax xun. Waxaa kaloo ku timaadaa ficilna way ku imanaysa. Hadaad kitaabka Qur-aanka meeshaa ku tuurto, xataa iska ilaaliyo, ha caadaysanina Qur-aanka marka akhriyaysaan amba kitaabka, intaad afka candhuuf ka soo qaado xaashiyaha kitaabka inaad mariso aad bay u xufan. Ka daa intaan candhuuftaas soo qaadan wejiga kaa mariyo, raalli miyaad ka noqonaysa? Abadan. Iska ilaali. Farahaagu hadday dee dufanku duxdu ka badhnaato, dee iska yara qallashay, wax yaroo qoyanuun isticmaal, waxuun kale ku isticmaal oo candhuufta ah kitaabka marisa iska daaya. Waxaa kaloo khatar badan kutubtan aad cagaha saaraysaan, dadka qaar baaba lugahooda rixli uga dhigaya. Halis weeye, khatar weeye, iska ilaaliya. Soomaalidii hore waxay ahaayeen dadaad Qur-aanka u ixtiraama xurmeeye, oo walow dee jahli badan ha iska jire, kitaabku hadduu ka dhaco way muraari dilaaci jireen oo way dhunkan jireen. Waxaa la nin wadaada ayaa malaakayn cidlaha ku xaajo gutay, kitaabkiibuu ku ilaabay. Ninkaasi kitaabkaas siduu u ixtiraamayo wuu yaboohiye: "Waar kitaab meel xilla yaalla yaa arkay? Kitaab meel xilla yaalla." Waalku kaga tegey ka xaajo gutay. "Kitaab meel xilla yaalla yaa arkay?" Wuu u qaadan waayo, waxaasaan meeshaasaan kaga tegey, waxaa ma odhan. Dayib, haddaad tidhaahdo kitaabkaagii miyaad tidhaahdo waa kanigan ku fadhiya, dee maxay noqonaysaa? Min bacdi iimaani ilaa laakin, istinaa munqadic ka dhiga, ilaa laakine man ukriha, qofka lagu khasbo gaalnimada, ilaa man qofka ukriha lagu khasbo, walxaalna lagu khasbo, qalbuhu qalbigiisu mudma'inun uu yahay kii ku dhegeen amba ku xasilan, biliimaani iimaanka ku xasilan, dee kaa isagu kufrii maayo. Man kafara, qofka ku kufriya, billaahi min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib, facalayhi qadabun, halkaa khabarka rida. Ilaa laakine Man ukriha, qofka la khasbo, walxaal qalbuhu qalbigiisu mudma'inun uu ku dhegan ku xasilan yahay biliimaan, isaga dee kaa kufrigiisu ictibaar ma laha. Gaalnimaya wixii ka sokeeya haddii lagu khasbo lagugu dilayo dhib ma laha. Walaakin man qofka midka sharaxa u fidiya bilkufri gaalnimo u fidiya sadran xagga laabta, waa tamyiis waxaa lagu nasbiyey. Walaakin man sharaxa qofka u gogla bilkufri gaalnimada amba u fidiya sadran xagga laabta ee gaalnimada soo dhowaysta, facalayhi qadabun baa min Allah, walahum waxaanay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn. Haddii qofka lagu khasbo sida loo garaacayay dee uu gaalnimadaa ku dhawaaqo, dee waxay noqonaysaa Ilaahay ma ciqaabayo, waa mukrah baa la yidhahdaa, mukrah baa la yidhahdaa. Waad garanaysaa saxaabada kuwii ay soo martay. Camaar buu ahaa, mushrikiintaa qabtay Camaar ibnu Yaasir, markaasay ciqaabeen xataa qaarabahum fii bacdi maa araaduu, ilaa ay ku dhoweeyeen maarag waxay doonayeen. Rasuulkuu u yimi. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan inuu rasuulka caayay, ilaahyadoodiina inuu wanaag ku sheegay. Dabadeeto muxuu yidhi? Maa turiktu, laygama tegan yaa rasuul Allah xataa sababtuka in habata, hadday sugnaato, wadakartu aalihatahum bilkhayr. Qaala kayfa tajidu qalbak, qalbigaaga maxaad ka dareemaysay? Qaala mudma'inan. Faqaala in caaduu facud, hadday mar dambe ku noqdaan adiguna qay siida waxay kaa codsadaan, in caaduu facud. Markaase aayadkan la soo dejiyey baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka haddii la khasbo maa gaalnimo wax ka sokeeyaana waa la mid un weeye. Imisaanu aragnay mid ay islaantiiba khasabtay, furiin ku khasabtay baan u jeedaa, intaa ha goosanina. Maxay sameeyeen? Intay maqsinka hoosta uga xidhatay gaas iyo soo qaadatay qaraf, ay tiblaahan ku gubaya haddaanaad furin bul, amba carruurtaan gubayaaba, amba anaa isgubaya. Waxaasoo dhan waa mukrah, waxaa la wax ka furmayaa ma jiro mar hadday fulinayso. Cufiya liummatii can alkhada'i waannisyaan wama stukrihuu calayh, wixii laguu khasbaa waa meesheeda weeye. Man ukriha cala alkufri wa ujbira calayhi, Cabdiraxmaan Asicdi raximah llah, wa qalbuhu mudma'inu biliimaani raagibun fiihi fainahu laa xaraja calayhi walaa ithma, wax dembi uu leeyahay ma jirto. Wayajuusu lahu annutqu bikalimati alkufri cinda alikraah, xataa haddii lagu khasbo kelimatu lkufri waad ku dhawaaqi kartaa buu ku leeyahy. Laakiin adigoo ku faraxsan haddaad kelimatulkufri ood Ilaahay iyo nebiga iska caydo, dee facalayka qadabun min Allah, Allaha kuu sahlo. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaab culus ayay leeyihiin. Daalika kuwaasi tilmaantu waxay ku dhacaysaa cadhadaas weeye. Daalika cadaabkaasi alghadabu calaa man kafara billaahi weeyaane, cadaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga bada sababiya biannahum bisababi annahum iyagu istaxabuu inay doorteen amba ay jeclaadeen alxayaata nolosha addunyaa liidata cala alaakhirati inay ka jeclaadeen ay adduunyadii doorbideen. Markaa lisababiya ba'daasi weeye, waa liman kafara bacda iimaanihim baa loo jeedaa. Marka dadka xuduudda dila, xaddu ridda qaar diidaad arkaysa ayoo meelaha ka hadadloo is yidhahda waxbaa taqaanaa, laakiin jaahiliin ah. Xaddu ridda, qofka hadduu ridoobo islaamnimada ka baxo, waa in la dilo weeye. Toobadkeen baa la odhanayaa, hadduu istitaabada diido waa in la dilo. Ayib, istaxabu ay ka jeclaan addunya alxayaata nolosha addunya cala alaakhirati iyo maxay wa ana Allaha iyo wa biana Allaha alle laa yahdii inaanu hanuunin doonin alqawma duulka alkaafiriina gaaloobay. War hoy gaalaa haddaba soconin. Rag badan oo meelaha iska soo fadhiisan tira diin baanu ka hadlama, Soomaali iyo Carabba way leeyihiin, waad arkaysaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye, mubtadai khabar, dabaca Allaahu alla xidhay calaa quluubihim qalbiyadooda uu xidhay, wa samcihim maqalkooda uu xidhay, wa absaarihim aragyadooda uu xidhay. Xaqba mari maayo weeyaan, xaquba geli maayo iyagoo hadda intaba leh. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alghaafiluun, kuwii moogan ee moogayaashu iyaga weeye. Laa jarama Waxa hubaal ah, ay xaqan, jaramadu ficil maaha ogo, waa ismigii laaday. Laa jarama ay waxa hubaal ah annahum ayagu fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray inay hum ayagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Dee iimaan baanay lahayn, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatidii kuwaas weeye. Ilmiina ku dheeraaday maqruh. Uma ina rabbaka, Ilaahay rasuulkiisu la hadlay, uma ina rabbaka, rabbigaagu intaa kadib nebiyow, liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, intii la imtixaamay dabadeed, maadani masderiye weeye. Uma ina rabbaka, rabbigaagu nebiyow, liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, intii la fitneeyey, la imtixaamay ee la ciqaabay dabadeed, uma jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray, ina rabbaka, rabbigaagu, min bacdihaa ay min bacdi alfitna, imtixaankaa la imtixaamay dabadii, lagafuurun liladiina, lagafuurun taasay ku xidhmaysaa, lagafuurun kuwii Allaha u dembi dhaafidda badan oo uu dembi dhaafi doonaa weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.